Oo sakaraadkii baan nahay oo naftii baan nahaysa oo maanta waxaan cunna ma haysano. Halkan kale ay noqotay, Etoobiyay noqotay, dhaqankii iyo cimaamadii ay reer keliya wada qaateen siiyeen. Maxaa dhacay? Waa ka barakacyaashayadii, dadkayagii darabe lagu duljaasayay. Wuu ogaa ugaasku, ummadda oo dhan way ogaayeen. Aadan Faarax waa ogaa, Geela Doofaar waa ogaa saddexda degmo in la iibiyey. Ummadda looma sheegin, dadkayagii baa la xasuuqo lagu laayay. Waa aya Ciise haddii sheegaysid inta kilaa Ilaahay ka cabsooda. Afarta cishay nooshiin baa doonaysid dadka inaad ku dul noolaatiin. Waa diinay dhiigga dadka iyaga inaad ku dul noolaatiin, waa diin oo waan diidanahay, waan diidanahay, waan diidanahay. Aniga iyo bara ugu jaahaysan dadka baraha bulshada jooga oo ka gubanayna haddana oo diidan oo haqa sheegayna. Waa diinay dhiigga dadka iyaga lagu sii dul noolaado. Reer walba xinihiisa afulo. Jabuutina Ilaahay baa na dilayay, qoomiyad baa nala degan, iyadana la dulmay. Jabuuti warkeyga halkan dhig, iska daa. 30 sannadood bay dad duusayaan Ciisuhu. Waxaa faateen Soomaaliya. Itoobiyana warkeygu soo socdaa. Ma fahateen? Ninka maanta se ciisanimo aan iiga sheekeynay islaamaha masaakiinta wasaabada ku haysatiin. Ina gulaaliya bare war sirdoonkii Jabuuti baa dad u diray majlisada. Wallahi lagu leeyahay guliya bareen maxaa ka dhegaysateen? Waa maala yacniina on les dérange. Anigu hadalku siduu yahaan u degnaa, ma munaafaqayno. Waa been ciisanimadu oo waa fake, waa fake, waa fake. Ku soco, iga nafsi hadalku. Bare. Alo. Mujahid. Mujahid. Halo. Muya socday bare. Mujahid. Ma joogtaa? Halo. Halo. War ma maqlaya dee bare.
Mujaahid ka baxday. Waa meesha baad cidlays haddana. Salaamu calaykum. War annagu haddaan wiil Muuse nahay, waxaan noqonay dhibaatada waxa weeye quraanjada, xitaa quraanjadu hoggaan bay leedahay. Duul dhanoo bilaa hoggaani wuxuu noqdaa daayeeroo kale noqdaa. Wallahi been maaha, wallahi been maaha. Reerku inuu anu meelaan ku hagaago, oday aan u tago oo reerka wiil Muuse oo maxay ahayd hadday dhibaata igu dhacdo aan meel aan wax qabanayo aan u tago oon la tashado ma jirto. Bilaa hoggaan baan. Reerka wiil Muuse hoggaan male. Reerka wiil Muuse waxa kala daadiyey ee kala baabiiyey ee kala buriyey waa reer bilaa hoggaana weeyaan, hoggaan male. Inuu maase waa qaalay leeyihin, waxay leeyihin oo qaalay leeyihin, hoggaan bay leeyihin. Reeraha kaloo Ciisu hoggaamay leeyihin, annagu hoggaan ma lihin. Waa dhibaatadana haysata, waa dhibaatadana haysata wey. Maanta alxamdulilah, odaga waa maxay suldaanka lagu sheegay, odaygii kale Suldaan Cabsiye. Maanta labadaa oday hadday maxay ay cimaamada noo soo xidhaan, hoggaan baan leenahay oo meelaan iskugu tagno oo meelaan ku hagaagnaan leenahay oo ku jihaysano. Laakiin marka hore waxba maan haysan, xawayaan oo kalaan ahay, ninba halkii laga helo dad isku magacay sheegeen camuudeed ka badan oo haddana aanan tolis ku ahayn baan nahay, oonan war iska hayn oo lanaga oo annagoo malaayiin malaayiin halkaa joogta ayuu nin mamaasan noona naga dhex ugaarsanaya mid annaga naga mid a. Maxay ka dhiganta? Maxaan tol ku nahay marka oonan isku gurmanayn, oonan isdifaacaynin? Maxay ka dhiganta waxaas? Oo sida xawayaankii aan wada daawanayna, xawayaan maarata markuu waraabu ama libaax uu neef ka dhex qaato, inta xagaa istaagaan bay saa u wada eegaan, saasoo kalaa nahay. Hoggaan waa inaan yeelano. Reerku wiil Muuse hoggaan inuu yeesho waa muqadis weyn. In la waxaan eeg waa c'est pas tabou, ceeb maaha. Ciisaha kaloo dhan hoggaan way leeyihin, waay annagana nagu diidaya hoggaan? Reerku waa inuu yeesho hoggaan haddii soo wixii laga bilaabo. Alxamdulilah, suldaanka iminka lasoo caleema saaray, Suldaan Cabsiyena, reerka Yonis Muuse waa inuu soo caleema saaro. Reerka Bidda Muusena suldaan waa inuu soo caleema saaro. Reerka Muuro Muusena suldaan waa inuu soo caleema saaro. Afartaas suldaan waa inuu yeesho reerka wiil Muuse. Markay wax dhacaan, afartaas suldaan waa inay isku tagaan. Hadday iyaku yeelanayaan guddoomiye, ay yeelanayaan guddoomiye oo maxay ahaday oo ay ka wada dambeeyaan oo maxay ahaday oo hadalkiisa ay maqlaan ha yeeshaan. Laakiin reerku waa inuu hoggaan yeesho. Reerku haddee toole sidan kuma sii soconayo, cid kasta ka faa'iidaysta reerka. Waana doqonnimo, waana caqli darro. Reerku waxa weeyaan waa inuu hoggaan yeesho. Haddaad imaqlaysiin oo dadka wiil Muuse in yar uun damiir leh meeshan ku jira, waxa weeyaan haddii toole fadhiga waa inaan ka kacna. Reerku waa inuu hoggaan yeesho. Waa sida kale Ciisaha lagu badbaadinaya, maadaama curadkii nahay, xil weyn baa na guud saaran, waa inaan xilkeedna gudano. Maxaan Ciise kale badbaadinayna? Annagii baa is badbaadinay dhibaatadana haysata. Reerku waa inuu hoggaan yeesho. Lacag waan haysanaa, dad waan haysanaa, waayo nagu keli leeyahay inaan meel iskugu nimaadno oon kala dambayn yeelno.